Ma og tahay in sunta qaniinyada shinnida lagu daaweeyo kansarka? Waxa loo arkayay khatar ayaa markaan noqday daawo nolol badbaadin karta. Saynisyahanno ka howlgala Harry Perkins Institute ee Australia ayaa sameeyey tijaabo cajiib ah. Waxay isticmaaleen sunta qaniinyada shinnida si ay u ogaadaan siday u burburin karto kansarka naasaha. Waxay heleen walax lagu magacaabo melittin. Waa molecule awood u leh inuu jebiyo derbiga unugyada kansarka oo si toos ah u burburiyo, iyadoo aan waxyeelo u geysan kuwa caafimaadka qaba. Waxaana lagu tijaabiyey boqolaal unug oo kansar ah. Natiijaduse waxay noqotay mid la yaab leh. Sunta shinnidu waxay dishay unugyada kansarka in ka yar 60 daqiiqo. Cilmiga sayniska casriga ah hadda ayuu baaritaano ku caddaynayaa, diintuse hore ayay noogu sheegtay. Waxaa caloosheeda ka soo baxa cabitaano midabyo kala duwan leh, taa oo dadka daawo u ah. Suura Annaxl, aayadda 69aad. Mahan oo keliya malabka ee waa wax walba shinnida ay soo saarto. Saynisyahanadu mar walba waxay isku dayayaan inay soo saaraan wax cusub, balse mar walba waxay ogaanayaan in diinta ay horey u sheegtay waxyaabaha ay u arkaan in ayaga ay soo ixtiraaqeen. Maadaama faa'iidadan dhan ay leedahay shinnida, ha isku dayin inaad disho. Waxaa laga yaabaa in qof xanuunsan ay u sido daawo.